Siminaarkan ayaa ahaa mid aqoon kororsi ah, kaa oo loo qabtay 17 wariye oo ka tirsan warbaahinta maqalka ah ee Wallaweyn. Siminaarkan oo soconayay muddo 5 maalmood ah ayaa lagu baranayay arrimo ay ka mid yihiin howlaha warbaahinta, sida wararka xaqiiqda ah loo tabiyo iyo arrimaha horumarinta bulshada. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Cabdiraxmaan Siidow, oo madasha siminaarka furay ayaa arrintan aada u soo dhaweeyey, waxaana hadaladiisa ka mid ah.
Idinkoo mahadsan. Marka kale, saxaafad ama saxaafad guud ahaan ama tan degmada Wanlaweyn, saxaafad sideedaba macnaha waxaa la yidhahda waa seef laba aflee ah. Waxna way burburin karaan, waxna way dhisi karaan. Tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo maanta idaacadda ay ka sii daayaan oo ay yidhaahdaan xalay waxaa degmada Wanlaweyn lagu sameeyey in saf ballaaran xaafad dhan dadkeedii in la xoogay, gabdhihii la kufsaday, dhibaatooyin loo geystay, hadday sheegaan, dadkii magaaladoo dhan waxay qaadanayaan warkaas. Waxay leeyihin xalay degmada saasaa laga sameeyey, dhibaatadaasaa dhacday, wixiina ma jiraan, laakiin dadkii oo dhan waa aaminayaan, waa qaadanayaan. Haddii annaga aan nidhaahno maamul ahaan waxaas been waayo, wax jira ma ahan, cidnaga yeelaysa ma leh. Idaacaddaa sheegtaa la leeyahay warkaas.
Mid ka mid a barayaasha bixinayay siminaarka oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaya danaha laga leeyahay aqoon kororsiga saxafiyiinta Wallaweyn ay u fidinayaan.
Tababarka ujeedadiisu wuxuu ku saabsan yahay in sare loogu qaado tayada wariyayaasha ka shaqeeya idaacadda Wallaweyn. Tababarka waxyaabay ku baran doonaan waxay noqon doonaa casharo run ahaantii sare u qaadi doona wacyigooda, aqoontooda, xirfadooda iyo farsamada ay u leeyihiin soo tebinta ama gaarsiinta xogaha bulshada ay u adeegayaan ee ku nool degmada Wanlaweyn iyo nawaaxigeeda. Tababarkaasi 5ta maalmood intuu socdo wuxuu bilaabanayaa 8:30 aroornimo, wuxuuna dhammaanayaa maalin walba 4ta galabnimo ama 10 saac oo galabnimo.
Tani waxay daba socotaa siminaaro iyo arrimo la xiriira doorka isdhexgalka bulshada ee muddooyinkanba ka soconayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Fuaad Shoob.